Halkani waa bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa si ballaadhan looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidrida. Halkan oo ay bulsho fara badan iskugu yimaadeen ayaa waxa uu TV-ga madaxa bannaan ee Somali News TV uu mikrofoonka la dhex maray oo bulshadaasi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu la wadaagay dareenkooda. Bulshada goobtaasi iskugu timiday oo dareenkooda cabiraya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ciidda aad baa loogu diyaargaloobay, suuquna aad buu u fiican yahay, isku socodka suuqa aad buu u fiican yahay, alaabahana aad baa loo iibsanayaa. Hadda suuqa waxaynu ku jirnaa gebagabadii labadii maalmood ee u dambaysay. Suuqa waa adiga arkayo, macal roobkiioo da'ayo dadku way socdaanoo waxbay iibsanayaan, aad baa loo iibsanaya, alaabihiina waa la dhammaystay, si fiican bay magaaladuna kula socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka sheegayaa farxaddan ka muuqata maanta magaalada Boorama ee aad iyo aadka u quruxda badan leh ayaan halkan ka sheegayaa. Caafimaad baan ku ciidanaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad bay qiimaheegu u sarreeya maanta farxadda iyo ciidda ka muuqata magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Abiib Aadan. Waxaan ahay ganacsade ka ganacsada dharka ciidda, gaar ahaan bacadlayaasha Boorama. Si fiican baan u ciidnay, maasha Allah, farxaddii aad baan ugu ciidnay, way ciiddiina way soo dhowdahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad.
Ka waran sidai dadku ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda ee ku iibsanayaan?
Doorkan horta waxyaaba fara badan baa isbedelay, ay ka mid tahay sarifkii lacagta oo dadkii markii hore sarifka ku 10 ku sarifmaya, imika 8,000 ku sarifmaya. Maciishadii iyo wixiina waa sideedii weeyaan, laakiin iminka ciiddan waxaad moodaa inay ciidii hore ka yar liidato, laakiin alxamdulilah dharka wayn iibinay, maasha Allah, si fiican bayna dadku u ciideen. Waxaan sugaynaa insha Allah ciidda inaan farxad ku ciidno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Daacad Faarax, ganacsade ka ganacsada dharka ciyaalka iyo dumarka waaweyn. Waa maalmihii ugu dambeysay munaasabadda bisha barakaysan. Diyaargaroobayaan sida awalba u diyaargaroobi jireen oo wadamo badan oo muslima laga dareemo maalmaha ciidda sida loo dabaaldegayo maalinka. Suuqii oo buuqa oo sanadkan aan hore u furnay dharka 15-kii u furnay, 15-kii bisha, 15-kii Rabadaan ilaa iminka buuquna uu taagan yahay oo magaaladu weli hadda barhbaa harsan. Waan soo dhaweynaynaa macaamiisheeda harsanna. Sanadka dharka waxa ku cusub, waxaan ku soo qornay dharka Ilhaan Cumar iyo mataqaanaa Yartu Dhiindhiin iyo Farxad ku Ciid. Waa tobab xagga gabdhaha oo annagu waxaan noo khaasay inaan gabdhaha, micnaha labisyada gabdhaha un iibino. Saa darteed darku xoog bay nooga socdeen. Inta dhimanna waa dabayaaqadeeday qaadanayaan hadiilaadha.
Waa Jiftaax Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Somali News TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.